Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabatay shirka wadatashiga xabkaha iyo faleemka, kaasoo socon doona muddo 7 maalmooda. Waxaana madasha shirka wadatashigani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska gobolka Togdheer, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkani wadatashi.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in laga tashado oo aynu ka wada tashanno oo aynu isla eegno caqabadaha haysta xabkaha iyo faleenka. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee lagu kala iibsado xabkaha. Waxaa jooga shirkado badan oo ka ganacsada xabkaha oo ka keena meelo kala duwan oo ay xitaa ka mid yihiin waddamada aynu jaarka nahay. Xabkaha iyo faleenka waxaa lagu qabtay carwadii ugu weyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxa weeyaan waxaa inoo sharaxi doona ujeeddooyinka iyo safarka ay u socdeen agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka, Dhuux Cabdilaahi Cabdi.
Bilxaqiiqa, shaqada xabkaha iyo faleenku waxay u baahan yihiin baahiyo badan. Agaasime, inaad ogaato baahiyahooda, inaad adiguna si aad uga report bixiso, uga warbixiso, ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto, ciddii caawin lahayd.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi shir laba geesooda waa xukuumadeennii oo ay hormuud tahay wasaaradda ganacsigu iyo dadkii ganacsatada ahaa ee khaasatan ka shaqayn jiray xabkaha iyo faleenka.
Anigu dee oday waayeelahu un baan hadoo goobta yimi. Waxaa xogtii ka warramay ganacsatadii xabkaha iyo dee ku shaqo lahaa ayaa halkan ka warramay oo caqabadaha iyo, ma garanaysaa, cabashooyinkoodii halkan soo bandhigay.
Beystada ah ama ka ganacsada ama lixna waana Ilaahay baa lagu nool yahay iyo qadarkiisa inta badan ku nool. Anigu nin gaboobay baan ahay, raggii Cadan geeyey baan ahay, raggii Jabuuti geeyey baan ahay, raggii kontrabaanka ku iibiyaan ahay, raggii meel walba geeyey baan.
Beeyadii iminka way noo taallaa, guryihii bay noo taallaa, Togdheer bay taallaa, meelaanu geyno ma hayno. Waanu ka ganacsanaa, waanu ka shaqaysanaa, waanu cunaa. Ilaa iyo heer jaamacadeed ayaan maanta ka taaganahay. Anigu qoyskaygu waxa ay wax igu soo bareen waa beeyada.
Waanu ku qanacsannahay si alaale sidii ayadu dani ugu jirto. Waxa umusha danta ugu jirtaa, ilmahana danta ugu jirtaa, waxa xukuumadda danta ugu jirtaa, dadkaana danta ugu jirtaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Shirka aanu idin iclaaminay ee aanu idinku yeedhnay, haddii aad naga aqbasheenoo aadna soo ajiibteen, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Annagu waxaanu ka soconnaa wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska, khaasatan waxaanu nahay waaxdii xabkaha iyo faleenka u igmanayd. Aniga iyo tiim aan la socdaa, sida boodhkan iga dambeeya aad ku aragtaan, waxaanu annagu kormeer ku maraynaa xaqiiqa raadin ah gobollada Togdheer iyo Sanaag, labadaa gobol oo ay xabagtu midna ka baxdo, midna ganacsigeedu ugu fara badan yahay. Sida aad la socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu manaystay khayraad xabkeed oo noocyo aad u fara badan leh oo runtii adduunyada aan laga helin. Khayraadka ku yaalla Somaliland ee xabkaha ahi adduunyada inta uu ku yaalla aad iyo aad bay yartaha, caddaan iyo madowga. Waxaad se moodaa ka ummad ahaan innaga khayraadkeenna inaanu inoo muuqan ayaad mooddaa, sababta oo ah ganacsiga aynu ka ganacsanaana aad iyo aad buu u kooban yahay, caqabadaha aynu ku haynaana aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin. Waxaanu soo analyse garanay oo aanu soo ogaanay muddo iminka laga joogo 1400 oo sannadood ama in ka badan in la helay xabagta ka baxda Somaliland. Boqoraddii Masaarida markaa u talinaysay ee la odhan jiray Xabsashuud ayaa waxay inoo bixisay dhulkii uduga ayay inoo bixisay. Taariikhda 1400 oo sannadood baa laga joogaa. 1400-ee sannadood iyo in ka horraysay ayay xabagteennu waxay ahayd wax adduunyada laga iibsado oo laga yaqaan.
Sidaa maanta la socotaan, isbeddel badan baa adduunyada ka dhacay. Wax hantiya oo aynu ku faanno haddaynu Soomaaliba nahay, dee xoolaynu lahayn. Qodobkeenna koowaad ee wax soo saarkeennu xooluhu ahaa. Xoolihii maanta meeshii way ka baxeen oo gacan kuma jiraan. Markii meel walba tuulo laga dhisay, markii meel walba berkad laga qoday, markii xoolihii laga tegey, markii laga qaylay, markii la sii daayey, markii halkii geela hablu ay ka raaci jireen inamadu inan looga diray, markii halkii geela koorta looga xidhi jiray dabar iyo seeto loo sameeyey, xoolihii waxay noqdeen wax gacanta ka baxay. Maanta waxa inagu harsan ee aynu run ahaantii ku faani karnaa waa intaa yare xabka ahee labadaa gobol isaga ka baxda. Waxaa loo baahan yahay, xabkihii gacan kuma jiraan. Xabkii waa la bililqaystay. Halkii xijigoodu ahaa ee ay deganaayeen tuulooyin baa laga dhisay oo mamnuuc ka ahaan jirtay in degaan laga dhigo. Xabkaha dhexdoodii baa degaan laga dhigay. Geedkii waa la jaray, geedkii waa la xoqay, geedkii qoloftiisi baa la iibsaday, geedka caleentiisi baa lasoo ridqay oo la iibsaday. Wixii waxay noqdeen waxaan gacan ku jirin. Khayraadka innagu aynu leenahayna ummadda Soomaaliyeedna ma wada laha, Afrikana ma wada laha, Somalilandna ma wada laha. Cid buu gaar u yahay xabagtu. Waxaa loo baahan yahay oo aan idinku baraarujinayaa, kolley cabati fara badan baa jira. Soomaalidu waxay ku maamaadaa togba taagtii buu rogmadaa. Dowladdeenna awooddeeda iyo awooddeenna dhaqaale maanta waa ogtihiin, waase ku maqannahay oo haddii Ilaahay nagu guuleeyo cid badan baa lagu noogu jirtaa inaannu hello xabagtaa ciddii iibin lahayd ee ka ganacsan lahayd ee wax ka dhigi lahayd.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.